Akbar, Allahu akbar, walilah alxamd. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Awalan, Ilaahay baa mahadle. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa macallimiintii iyo tababarayaashii iyo culummadii carbisay ciidankan ee aan maanta soo booqannay, ee tababarka quruxda badan iyo dhoolatuska quruxda badan soo bandhigay. Waxaan leeyahay inta allaale intii ka shaqaysay, jasaaka Allahu alkhayr aljazaa. Dhalinyaro, waxaan iila carbinayaa waa askarinimo. Waxa idinka muuqda waa qurux, waxa idinka muuqda waxa waaye tababarkii macallimiintii iyo aqoontii niligeliyey. Waxaan rabnaa askarinimada waxa niilagu tababarayo oo halkan a u fadhidaan oo guryihiinnii iyo sariirihiinnii iyo xaafadihiinnii aa uga soo tagteen oo tababarkan adag a u maraysaan inaad badbaadisaan dalka iyo dadka iyo diinta weeyaan. Waxaan rajaynayaa sida aad ugu dhabar adeegteen halkan iyo xeradan Indhaqaris, macallimiinta iyo riboodka idinka soo baxaya wax aad u qurux badan weeyaan. Waxaan rajaynayaa inaad khawaarijta cashar u dhigi doontaan hadduu Alla yidhaahdo maalmaha soo dhow iyo wakhtiyada tababarkan iila xiro, inaad deegaanada gobolka Mudug iyo Galguduud meelaha ay kaga sugan yihiin deegaan Galmudug inuu ciidankaani wacdare la yaqaano iyo magac la yaqaano uu ka keeni doono hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan rabnaa shaqada quruxda badan iyo tababarka iyo mas-uuliyadda idinka muuqato inaad ku sii adkaysataan. Waxaan rabaa nimanka aan dalka Soomaaliya lala dagaalamayo, alkhawaarijta oo Al-Shabaab, waa cadowga dalkan iyo ummaddan Soomaaliyeed weeyaan. Waxaan qiyaasayaa rag badan oo la soo dagaalamay oo ayagoon tababaranayn dagaallo badan la soo galay iyo ayagoo tababaranba rag ku soo dhaawacmay inuu raggan ku jira galabta halkan fadhiyo. Waxaan rabnaa inaad dagaalka cadowgaasi waxaa layskaga dhicin karaa waxa weeyaan inaad la kala amar qaato, taliya unugga laga amar qaato, taliya horinka laga amar qaato, taliya kooxa laga amar qaato, ilaa taliyaha ururka. Waa in la bartaa qofka kula socdo. Macallimiinta waynu idin baraa casharadaas. Qofka kula socdo askariga unugta cadowga markuu dhaawacmo, qof kula socdo walaalkaa ah, markay wax gaaraan, markay wax si ka noqdaan, sidaa u badbaadin lahayd naftaadana u badbaadin lahayd. Arrintaa waxay u baahan tahay casharadaas macallimiintu way idin siiyaan, waa la qaataa, way idin siiyaan, laakiin waxaan rabnaa inaad si gaar ah aad u sii qaadataan. Waxaad tihiin geesiyaal, waxaad tihiin mujaahidiin, waxaad tihiin raggii gobolkan Mudug iyo Galmudugba cadowga ka saari lahaa hadduu Alla yidhaahdo. Siduu xildhibaanka sheegay, waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socdo meelaha yarta ah ee gobolka Mudug ooga hareen, Jawle iyo meelo la mid ah, inaad ka xoran doontaan hadduu Alla yidhaahdo. Soo sidaas ma aha? Waxaan rajaynayaa inaad macallimiintiinni iyo tababarka waa u dhabar adeegteen. Wakhti kooban baa haray, wakhtigaa koobanna waxaan rajaynayaa inuu si fiican idinkugu soo dhammaado. Xaquuqdiina iyo tayeentiina iyo taabagelintiinaba dowladda Soomaaliyana diyaaray u tahay, annakana diyaara u nahay. Cid kasta oo deegaankana caawa idi aragtay oo taliyaha wasiir gaashaandhigga ugu horreeyo, waxaan rajaynayaa inay wax kasta oo aad mudan tihiin inaad heli doontaan hadduu Alla yidhaahdo. Aad iyo aad ayaan idinkuga mahad celinaya, macallimiintana waa u mahad celinaya, ikhyaarta iyo wasiirka iyo wafdiga ballaaranna waa u mahad celinaya. Asalaamu calaykum.